Soomaaliya iminka waxay diyaar u tahay in si la yaab leh u qalabaysa ciidamada xoogga dalka. Weliba qalabayntaasi oo keliya maaha in lagu qalabaynayo qoryihii AK-47-ka, kuwii darandooriga u dhacayay iyo qoryihii lidka diyuuradaha. Xilligan waxay diyaar u tahay Soomaaliya inay soo iibsato hubka ugu casrisan dunida, weliba ay qayb ka yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga uu farsameeyo ee la yidhaahdo Bayraktar, taasi oo meelo ka mida dunida oo looga dagaalamay waxyaabo cajiiba ka dhigay. Diyaaraddan waxaa si gaar ah loogu ogaaday dagaalka ka dhacaya Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale ciidamada Ukraine. Waxaa laga yaabaa hadalkan kuu sheegayo in aadan si wanaagsan u qaadan oo aad istiraado malaha Soomaalidu way riyoonaysaa. Waxaan rabaa bal inaan markaan ku dhegaysiiyo ama ku daawadsiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo barnaamijka Straight Talk ee ka baxa telefishinka TRT arrintan u sheegaya. Madaxweynaha ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd Soomaaliya miyay qorsheynaysaa in diyaaradda Turkiga ee caalamka uu la yaaban yahay ay soo iibsato. Waxaase uu ku jawaabay hadalkan.
Number one, Turkey is responsibly selling those technologies to the framework of bilateral agreement within the framework of international agreements that controls all those things. Somalia will acquire soon those technologies and we will manage those technologies by our own.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay Soomaaliya muddo dheer waxaa saarnaa cunaqabataynta xagga hubka, hase yeeshee ee maanta waa laga qaaday dalkeenna. Dalka Turkiga waxa uu gacan siiya Soomaaliya xilli aan xaaladda ku jirnay, dalkeennuna uu dagaallo adag wajahayay. Haddase waa laga qaaday Soomaaliya cunaqabatayntii xagga hubka ee saarnayd. Sidaa daraaddeed waxaa la dhisayaa ciidamada dalkeenna, waan qalabaynaynaa ciidamadeenna. Arrimaha aan ku qalabaynaynana dabcan waxaa ka mid ah su-aasha isaga la weydiiyey ahayd diyaaraddii Turkiga ee droniska ahayd in Soomaaliya iibsanayso. Waxa uu yidhi Turkiga arrintan inuu iibiyey isaga ayaa mas-uuliyaddiisa leh, qorshaha iyo qaanuunka caalamka uga iibsadana Soomaaliya waa ay maraysaa. Hadalkan markii loo fiiriyo, inkastoo uu luuqadda diblomaasiga ah madaxweynuhu uu ku hadlay, haddana waxaa muuqata Soomaaliya heshiiska Turkiga ay la gashay ee difaaca iyo weliba dhaqaalaha la xiriira in uu aada u ballaaran yahay oo Soomaaliya ciidamadeeda la doonaya markan in si weyn loo xoojiyo. Maxaa dhacaya haddii diyaaraddan Soomaaliya ay iibsato? Waxaa meesha ka bixi doona ama ay Soomaaliya awood u yeelan doontaa, haddii aan si kale u dhigo, in meeshii ay doonto ee cadowga dalkan Soomaaliya jooga ay weerarto, iyadoo weliba adeegsanaysa diyaaradahan. Horey waxaa loo adeegsan jiray diyaarado dalal saaxiib la ah Soomaaliya ay leeyihiin, taasi oo mararka qaar sidii la rabay dowladda howlgallada ay fulinaysa aan uga qayb qaadan, oo meelaha qaar la doonayay amaba u baahan in fasax ka baxsan gudaha Soomaaliya loo soo helo, taasi oo xaaladda ay ka jawaabayeen mararka qaar noqonaysa xilli midiyey uus ku tagtay. Laakiin haddii Soomaaliya markan iyada gacanteeda uu soo galo diyaaradahan, islamarkaana loo tababaro cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka, awood waxaa loo yeelanayaa in dagaalada Soomaaliya meeshii ay doonto ay ka fulin karayso. Sidaa darteedna waxay qayb ka qaadanayaan baa la leeyahay xasiloonida dalka iyo geedi socodka nabadgelyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu dagaallo waxay kula jirtaa ururo hubaysan ee kasoo horjeeda, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Shabaab iyo Daacish. Dagaallo ka dhaca meelo ka mid a dalkana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ka gaareen guulo, iyagoo dhul ballaaran oo ka maqnaa gacanta dowladda si fudud gacanta u soo geliyey. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey ama waraysigan uu siiyey telefishinka TRT barnaamijkiisa Straight Talk waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaallo iyo duqeymo wada jira ay ka dhacayeen maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaano ku hareereysan degmada lagu magacaabo Jamaame oo ah dhul dihan oo barwaaqo ah, islamarkaana muddo dheer ka maqnaa gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waraysiga keliya kuma koobnayn diyaaraddan. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee la xiriira arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale difaaca xeebaha dalka. Waxa uu yidhi dalkeenna waxaa lagu shubi jiray qashinka haraadiga warshadaha, waxaa la xadi jiray kalluunka dalkeenna, waxaa sidoo kale jira kooxa burcadbadeed oo caalamka khatar ku hayay. Intaasi oo dhan hadda Turkiga ayaa difaacaya oo weliba ay qayb ka yihiin buu yidhi Faragelinta shisheeye ee mararka qaar dalkeenna iyo xeebaheenna soo gaaraysay. Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale ka hadlay oo wax laga weydiiyey khilaafka u dhexeeya arrimaha gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa aada loogu celceliya Soomaaliya miyay Etoobiya la dagaalamaysaa? Hase yeeshee si kooban ayuu waxa uu ku jawaabay hadal marka la fiiriyo dhumucdiisu ay weyn tahay, laakiin dhahaalkiisa uu aada u yaryahay. Haddii aan si kale u dhigo, waxa uu yidhi Soomaaliya muddo dheer ayay dagaalla ku soo jirtay, haddana uma qorshaysna in dagaalla ay gasho. Hase yeeshee waxa uu sidoo kale hadalkan ku soo aadayaa marka la fiiriyo lahjadda madaxweynuhu uu ku sheegay xilli wargeyska The East African ee ka soo baxa Nairobi uu toddobaadkan qoray in madaxweynaha Kenya Dr William Samoei Ruto uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu kala hadlay in arrinta u dhexaysa labada dal janal diblomaasiya loo maro oo la wada hadlo, inta arrintaa laga gaarayana hadallada dhiilada leh aada loo yareeyo. Tani waa suuragal hadalka madaxweynuhu uu kaga jawaabay inay tahay go-aankii uu hore u soo jeediyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Hase yeeshee waxaa la eegayaa maalmaha soo socda sida Geeska Afrika, gaar ahaan khilaafkii Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyey, halka uu jihaysto. Laakiin su-aasha taagani waxay tahay, bal suurayso Soomaaliya oo Bayraktar haysata, ciidamadeedu ay ku wabaysan yihiin gawaarida gaashaaman, islamarkaana dagaaladii Al-Shabaab weli ku jirta. Soomaaliya noocee ayaa kuu sawirmaysa? Aragtidaada hoose nagula wadaag. Aad baad umahadsantihiin.